Kaxaystay adaa TikTok uga baaqay, adaa TikTok lahaa, ninay ba'ayey, ninay ba'ayey, ninay ba'ayey, ma noolaan kare ey, ka kacaay Abgaalow, nin ii doonay.
Oohin afka jabsata, oohin ninaa rabaa loo ooynaya, wabaa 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 nin.
So walaal, gabadh baan anigu, qof dumara adoo kalaa baan. Haddaad deena leedahay qof dumaraan ahay, aad annaga naga dhaadhicinaysid, qof dumara oo kula mida baanu nahay. Haddana nin ma eryano, bele ma eryano, bele ma caydhsano, waanu xishoonnaa. Waalid baana dhalay, ehel baanu leenahay, dad baanu leenahay. Weligay meel xunna loogama yeedho. Wallaahi inaanan dariska igu xiga aanan isaqoon. Wallaahi Ilaahay waatuu iimaankayga qaadaa. Waddan baan deganahay, dariska igu xiga wallahi inaanan aqoon. Naya nin iska daa, hadda waa keligay, waa dumar baan, keligay baa degan. Waxaan deganay 20 sano ayaan deganay gurigaan deganay. Weligay iyo Allahay guriga aan deganahay noloshay nin muu arag. Hadda waa dadka xitaa ila tolka ah ee ila reerka ah ee ila maxay tol ehelka. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanay weligay iyo Allahay nin maxay tolkayga inaanu gurigayga arag. Iska daa qof kale Soomaaliyeed ah. Naya adigu ma waxaa tahay, maxay ahayd tolay in maxaa la dhahdaa, in maxaa la odhan jiray meelihii qaadka lagu iibin jiray subaxii ay tegi jireen rag iyo naago? Ma waxaa tahay, maxaa magac bay lahayd?
Karbash maa la dhahaa? Maa qaran af Soomaali waa iloobi.
Garan maayo, meel magac labay ahayd, meel yaroo magac loo dadku isugu tegi jireen oo subaxii markaad sii socotaad sii Dariiqa
Meherada, meheradaha.
Maya, meesha jaadka lagu iibiyo magacay leedahay runteed waa noo sheega waxa jaadka cuni jiray.
ayaa
Kabarada jaadka miya?
Qaadka waa aqaanaa, ninkas u taqaanay moogi.
Haa, kabarada qaadka, kabarada ama meherada qaadka.
Meelahaasa maxay ahayd tole aan arki jirnun iyagoo naagu isku shubayo ku dareerayay ragga iyo naagu iyo qaad ka soo iibsanayo, qaad ka soo iibsanayo, qaad ka soo qaadanayo. Dadkan de iibiyo qaad ka sii iibsada, de sii iibsada. Saa waxaanu leenahay egas Cismaan Garbaweyne, Cismaan Orgi, waad dhaqan xun tahay, waad basar xun tahay, waad akhlaaq xun tahay, meel fiican horta kumaad soo korin. Anigu laba mid, aniga waxaan isleeyahay reerka sheeganayso ee Hawiye ee Abgaal waa beenteeda, waayo naagtan weligeed iyo allaheed lama odhan xaggaa baydh, lama odhan cadayo, lama odhan fooldhaqo, lama odhan maxay tala isdaahiri, lama odhan isnadiifi, lama odhan orod tuko, lama odhan maxay tala waxaan waa ceeb, lama odhan naa dhidhiibso, lama odhan naa lagu haysta saar, naa waa sidani maaha maxay tala wax wanaagsan, naa halkan waad ku ceeboobaysaa, naa waxani fadeexad bay kuu keenaysaa, naa waxani adiga sharaftaada dumarnimay hoos u dhigaysaa. Weligeed lama odhan, weligeed iyo allaheed lama odhan wallahi xaggaa u baydh. Way ka muuqataa.
Wallaahi marmaraa marmaraa waxaas dhaa mataqaanaa, gabadhaa waa lasoo helay, cidaan maysa dhan waa lasoo korsaday.
waxaanu leenahay Anigu waa aniga yidhi Gabadhan waa la soo helay walaale, gadaal ha loogu
Yaraa meel laga soo helay. Ilmihii intii la dhalo la tuuri jiray, la qaadan jiray, la korsan jiray amay tahay.
Waayo way ka muuqanaysaa walaal, way ka muuqataa inaanay naagtan in la dhalay, in cidi dhashay.
Familkeeda Famil aad ka dhalatay.
Naagta kama muuqato. Naagtan hala raadiyo, reerka way iska sheeganaysaa, hala raadiyo.
Famil aad ka dhalata maaragta Sundusey oo saan u dhaqmaayo abaa maama kugu fiirsan lahaayeen?
May.
Hooyadeeda kow ka ahay maama.
Maya, xitaa adiga dhegdheeray su-aal kalen ku weydiinaya walaal. Intaa waynu maagaynaa, intaa waynu caayaynaa, intaa waxaynu ku leenahay egas Cismaan Garbaweyne, nin baa tahay, sarabad baa kaa laalaada, caadi ma tihid, nin baa tahay. Maxay reerkooda u hadli waayeen? Maya, dadkoodii hooyada inanteeda haba xumaataba, inanteedii hooyada inanteeda ka adkaysanaysa waa tii iyadoo nin lagu sheegayo.
Ma jirto. Hooyada kaba soo tag.
Inanteeda iyadoo imanka Inantaada eg.
Ilma la dhashaan joogaan, ilma la dhashaan afkaa ka xirteen, hadalkeeda sooma qaadaan. Marka naagtaan ciddaan ma ahan ilmihii la tuuri jiray waaye oo jidadka laga soo qaadi jiray.
Anaa waxaan isleeyahay waa Meelahaasaa laga soo qaaday gidaarada caruurihii la dhigi jiray weeye.
Haa. Wixii dhalay ha la soo raadiyo.
Asxaabi, shaashada noo garaaca, qolka noo calaamad TikTok na soo dir koob.
Anigu waxaan odhan lahaa reerka Hawiye la yidhaahda sheegato iyo reerka Abgaal la yidhaahda sheegato, dib isugu noqda. Naagtan soo baadha, naagtan idinka idin ceebaynaysaa, soo baadha naagtan, reerka maaha naagtan dib ha loogu
Mida kalena waxay tidhahdaa mataqaanaa hooyada wiilal lee dhashay.
Ninayba TikTok ku jirto naceebey mayso.
Fiiri, hooyada wiilal lee dhashay dhahda, ani lee gabar ka eh. Ma laga yaabaa marka maamada maadaama ay wiilal haystay ee dhahda gabadhaan iska korso ee banaanka ay ka heshay oo guri gabar kuu joogay?
Kollay si kastaba ha u dhacdo, laakiin gabadhan walaahay gabadh meel hagaagsan kusoo korta maaha.
Gabadh siday duurka u wareegaysay, bannaanada u wareegaysay, xaafadaha u wareegaysay, ku dhaqan xumaatay, ku maaragtay akhlaaqdu kaga tagtay, ku basar xumaatay, ma garanaysaa? Aan maxay talo weligeed la odhan xaggaa badh. Ma naagta Ilaah baan kugu dhaariyey aan shaah yar dabka saaran karaynin? Waa maxay noloshaasi? Egas Cismaan Garba Weyne, cid wax kugu falaysa ma laha, cid wax kugu falaysa ma laha. Kow, anaa kuu sheegaya, dhegaysanaya, waxaad ka xanaaqda anaa ku dareensiinaya. Kow, waxaad tahay sharmuuto, waxaad tahay naag tumata, waxaad tahay naag saddexdii dalqadood intay ka dhammaadeen maxay talo xaaraan ku tumanaysa baa tahay. Waxaad tahay naag hablihii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa ee karaamada lahaa sharafta ka qaaday baa tahay. Waxaad tahay naagta keliya ee intay isqaawisay tiri habeen dhan baan sarabad albaabu taagna. Adiga ma ahayn miyaa? Yaa qaxaabad, adiga ma ahayn? Waxaad tahay naagta keliya ee maxay ahayd tolay nagu lahayd aniga bay fareen iyo gaal fareen waa iska okay bay tiri. Macnaha maxay tolay waa iska caadi, waa isla sinaysanaynaa, waa isla walaaqanaynaa.
Ani waa kugu wareeree, sabaradu waxay ma waxa ninka wixii miya? Ah, sabarada. Ah, ku soco, ku soco, waa fahmay. Ar anaga yaab aragnay shaashada garaaca waa yaawe mara isdhaha saasay ka wadaa. Wacalaykum salaam wejiga.
Ana xataa waa yaabanaa.
Eyda eyda sawarada weyn leh ku soco. War anaa faasiya, sawarada waa lugta saddexaad, lugta saddexaad ay qabtaa la dhowa.
Maya, dhegayso, maxaa la dhahdaa fibaaso? Waxaan u idhi hada ma caddayn kara wixii dee waa ceebte, waan xishoonaya, soo maaha? Soo marka wixii waa inaan dhar u geliyo.
Ay.
Waxaa dee anigu maxay
Sabarad iyo sabiila isku qabtaa geeda sabiisha weyn leh. Wala sabarad iga dhe. Maanta dhinaa fikiraya sabaradda maxay ka wadaa, ma halka oo baalka oo eyga lagu soo dhejiyey may ka wadaa?
Waxaad fahantay, soo maaha? Markaan lahaa sarabad baad habeen dhan u taagneed albaabka hortiisa.
Haa, haddaa fahmay. Kuwii hore waa yaabanaay, waxaa isdhahay leo yaa lagula yaabi reer madiinimadaada qarso. Waraa guys, dadka aniga
Wallahi bilaa qosol bay ka dhamaaday.
dadkii waxay jecel yihiin dad ani waxay igu xiran mataqaanaa, cay cay dhan ma jeclo. Report haddii ay imaado hore kasoo dhawa 500 400 qolka imaanayso, haddee baxdana waa baxayaan, ficil bisa yaqaaniin la dheereyaal moo. Wax yar aan nala qoslo, laakiin haddii codka oo style la shido waa dhegeysayaan. Fiiri alla ninkaan dhifiq la dhahaya ka dharga mogtahay style ani kuma aaminsan yuu leeyahay, maba ku aaminsanibo aniga inaa uur leedahay.
Macnaha kuma aaminsan inaad tahay gabadh, inaad tahay gabadh.
Wax kasto.
Horta uurka
Style buuran cuuran buuran buuran nina maahan naagna maahan oo leeyahay.
Labaad labaad garab Kaa dhifiq ma aragteen?
Heestaan ka bartaba dhifiq aniga.
Dadkan kuwa kugu dhameeya dadka.
Hees ani aan xifdiyaa jirta, dhegeysta. Style cuuran buuran buuran nina maahan naagna maahan. Walaahi bilahi talaahi. Guys, shaashada garaacan oo 20 iyo dhowr kiilo qofood xarfaa ma tiidin miyaa? Shaashada garaaca qolka repost dhaa shirin dhaasha.
Mid xunoo waxaan arkayay, mid xunoo sheegta qowdhan, sheegta oo dhaha qowdhan baan hayo mooha ugu qoran tahay kulaha.
Anugaa waa yaryahay o abay kaa waa yaryahay, aqligiisa kuma filno. Wiilkaa meeloo la jiray meel kaleba kalama heliye, maalin uu ku maalin maalin uu dhacaya.
Wallahi anigii dhulka kasoo taagay hadeer, magacii Ilaahay, intaan dhulka kasoo taagan kasoo tagay isaga iyo naagihii la joogayba.
Waxuu ka hadlaayo horta sax iyo qaladkaaba iskaga darsan. Maalinna wuxuu ka hadlaya sax uu arkaa, maalinna waa qaldalaa shalow dhahaa. Waa nin isku dhacyaacsan.
Way ka wareertay, way ka wareertay, stress baa hayadee.
Ma aragta asagoo oo maanta arrin uu ka hadlayo biri dhahayo waa qaldanaa shalay, haddana isla biri dambe arrin ku jiro.
Maya, waa waxa weeyaan, ana waxaan ka dhex arkay fuyus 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 fuyus.
Haa.
Fuyus buu raadinayaa ilaa maanta.
Aniga hadda 20 qofood mid daawanayso hadday 100 qofood imaad iyo hadday 1000 qofood imaad isku kee mid waay, ani go-aankii bedelayo.
Anigu lahaa adigu waqooyi baa tahay, adigu reer waqooyi baa Ilaa maanta wuxuu ku lahaa adigu qowdhan baa tahay, Ilaahay ka baq, in adeer dadka ha la safan, ka joog.
Maxay tolo inanta miskiinta taa anna waxaan ku miskiintii iyo adigaba anaa wasabaan kudha bax bastriyo.
Wallaahi bilaa horta.
Balaas Anaa loo soo diray markay Nagala hadal.
Mili fadaro. Ah.
Qoom lana loo kuul maanta lagugu soo diray.
Maxaa tiri?
Maanta qabiil ahaanaa dee ergo laguu soo dirsaday.
Qabiil ahaane.
Ee ergo kuu soo dirsatay soo maa?
Haa, horta maanta amaa war og tahay. Waxaa ii yimaadeen kuwo oo heer hooyadayaa liisoo diray, Warsangeli iisoo dirtay. Ani maxay ii sheegayaan marka?
Horta haraa lagugu soo
Bilaasoo waa xirahay dhees istaahile ka waran ma ku xirmiyaa weli?
Aniga Istaahil dadkii dacweystee lagu xiraa iyada.
Asalaamu calaykum saatiin.
Musqulaha maa lagu xiraa mase cirka lagu xiraa?
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal istaahil, maxay garanaysaa naagtii muqaaxida intay tagta lahayd maan ahayn? Shaqa ma haysaan, shaqa ma haysaan. Waaryaa yoogad yoogad yoogad, maxaa qaldan? Maxu jiraan?
Maya, istaahil maxay ugu dacweeyey? Maxay dhehaysaa? Wa B plus wa tiktoker wa caay wa masawir may dheh? Maxay dheh?
No, isagii baa u turjumayaa, kii baa la socda u turjumaya, ma fahamtay?
Muxuu turjumaa? Hadduu wax turjumaya ma asaga turjuntu? Weligaa ma aragtaa soo af Jarmal ku hadlaa?
Wallaahi maqaayadihii Carabta naftay u keentay u dhahaysay ish ish arbeete.
Turjumaya keebaa turjumaya?
Kii baa ii turjumaya.
Deeqantoy.
Fiiri, qofka luuqadda yaqaan waa kasoo fafakataa catee. One day adoo af Jarmal asoo af
Dee anaa arkay, dee dhegeysta, anaa arkay walaahi ma yaqaano luuqadda, walaahi wuu jajabsaa ma yaqaano.
Weligay hal erayo af Jarmal asoo kasoo luuqadda markuu ku hadla xaa ku ogaanaysa Sundus, xaa ku ogaanaysaa?
Yaa taqaanaba yaa maxay tala wanaagsan iyo iyadaaba taqaanaba marka si loo eego.
Sundus Fiiri, qofka markuu luuqadda ku hadlo waxaa ku ogaanaysaa wuu kasoo fafakanaa.
Ah, waayo de wuxuu ula qabsaday soo maaha?
Ma fiiri Sundusay Maalmihii maaragtay uurka ee barbaaraysay ayadoo life ku jirto intee waday waxay geysay mugta farmashiyaha.
Okay, waxaad weydiinayaa.
Markaas waxay leedahay ii turjuma dheh ma mugta. Markaasuu leeyahay muud gal, muud gal. Marka muud gasho kadib uu turjumo waxa uu rabo meesha uu ka sheegaa. Muud gal uu leeyahay, iyadana waxay leedahay hadal la hadal dee saas dheh dee la hadal asna wuxuu leeyahay muud gal.
Aa, waxay moodaysaa inuu wax yaqaana, wuu waabsadaa, wuxuu ku dhahdaa luuqad baan aqaana, midh ma yaqaano.
Aa muud gal uu leeyahay iyadoo muud ku jirto ma hadli karo weligeed soo luqad ka hadlaa maaragta muuday gashaa
Waxa weeyaan waa qarqadho. Ma arag weligay ma arkin.
Okay.
Maya, xitaa ani waxaan ku soo ogaaday mataqaanaan yaa garanaya maalin ay u tageen naagtii Jarmalka ahayd, yaa garanaya?
Naagtaas se walaahi waa sheeko ku hayaa.
Maalinkaasaan dareemay inaanu luuqadda aqoonin.
Gabadha waaba Soomaali, sheeko kusoo ogaaday. Gabadha Soomaali waaye, se walaahi ku dhalata Jarmalka.
Teebaa Soomaaliya?
Tee waa tii dheys maalinta ila fadhiyeen dheys meesha oo, lacagta uga dhigtaa commentiga.
Haa.
Soomaali miya?
Haa, Jarmalkay ku dhalatay.
Waraaqadee waa akhrisaa waxay tiri maanajarada waraaqadee waa akhrisaa usoo dhadhacay
Okay,
Eberaa la yaabaya istaahil naa gaal isfahme.
waa
Okay, respect goormay tagtay qolkiisa marka?
Gabadha sidee walaahi Jarmal ku dhalato waay weliba maya, gabadha sidee walaahi Ingiriis ku dhalato waay, laakiin Jarmalka soo guureen mar dambe. Ma fahanti?
Oo respect goormay tagtay qolkiisa gabadha?
Midii maalintii laakiin fiiri midii maalintii meesha u saaran maaragtay oo lagu qurxinay taas cadaan waaye.
Isku mid waaye dhammaantood, halka gabar waaye. Halka gabar waa dee, hal gabar waaye.
Ogaa gifti gifti waxay u dirdirtaa mogtahay.
War naag Jarmal naagtaan la hadlaysa male, maxaad ka qaldan idinka?
Markay soo kortay maxay dhehaysa? Maasha Allah life, maasha Allah life, life, life good, maasha Allah life. Walaahi bila hal saac qoslay life, maasha Allah dude dude life dude.
Life.
Markaasaa maleesha u saaneed waxay tiri waarna liisoo dir wax guduuda ii weydiiya alla see balaayo u akrisa alla taasaa balaayo u dhiibtay.
Acuudu billah. Horta majnuunnimadu waa dhibaato, ma ogtiin horta? Walaa qof maaragtay aqoon la'aantu waa dhibaato walaahi.
Horta Manaasa iga yaabaysa Manaasa xidhee ma taqaanaa? Yah, you want to know something ay leedahay.
Aqoon la'aantu maaragtay waa dhibaato haddaanad waxba garanayn.
Gabadhii oo luuqadda ay ka rabtay waxay leedahay style marka inay dhahdaa laga rabo, she's want to know something inay dhahday macnaha waxay tiri you want to know something. Naagta su-aasha ay weydiisay waxay leedahay waxaa rabtaa inaa wax yar ogaato.
Wallaahi bilaahi anigoo English hal xab aqooni maaragtay anoo Englishka aqooni walaahi aa fahmay inay dhahdo 200 haddii markuu raboodo waxba lagaama qaban karo anoon English aqoonin aa fahmay.
Ha, 200.
Wallahi English shaqo ku lahayn fahmay ayadana maxay tiri?
Haddii hal mar soo wada diraan Riboodka.
Maadaama lifeka iska yaraysay uu ku fiicanya lifeka maadaama iska yaraysay lifeka
Macnaha riboodka kaa yaraada markii ebel dhowr kunaa daawa jirta, ma dhowr kunaa wada riboodo jirta, maanta dhowr boqolaa riboodo fan because dhowr boqolaa daawato marka intii la dhahay
Laakiin saasay tahay weli waa la rabooday maaho.
200 ay mooday dhahday.
Gabadhaan waxay tiri Khatar waa waxaa ka qabanay ku dhahday, qof duq kuma dhihi kara camal.
Ah, iyadana waxay tiraahdaa alla Aqoonaaba fahmay.
War haddaba ayadoo hadlaysaa lagu xiri. Haddaba ayadoo hadlaysa lagu xiri moogeen miya?
Ah, hadda waxay leedahay mataqaanaa Englishka ani Englishka waxa u fahmay oo Canadianka way daawaday fiidiyoyadeena.
Mid baa hadda baan arkay, mid baa naga caayaysa qolkii, mid baa waxay naga caayaysa qolkii Qolkii.
No, no, no. Afkanadiyan gooni waaye, af Ingiriis shaqo iskuma laha ooy. Anaa arkay afkanadiyan dadku hadlaya, af Ingiriis ma ahin, luuqad gooni waay.
Taasaa ku fahmay.
Weliba af Canadian looma baahno. Qof Canada jooga af Soomaaliya ku hadli karaa. Xataa Toronto kaleeto af Soomaaliya looga hadlaawo, booliiska xataa af Soomaaliya kula hadlayaan, Soomaalida ku badan.
Balaaya baana u dhiibto beena hoos.
Minneapolis iyo camal waa no iyo Minnesota.
Ka warama horta inan bay baxar gelisay.
Iyo London iyo Hadda caasimaddan ama naqon doonta mar dhow caasimadda aan joogo Dublin 2030-ka af Soomaaliya lagu hadlaa.
Yaa.
Micnaha kama wada, laakiin Soomaalida xarumo badan ku yeelan doonto. Qofka af Soomaaliya yaqaan shaqo badan uu ka heli karaa.
Wacalaykum asalaam, bilanay soo dhawaa. Maxaa la dhahdaa?
Oji gaar siiya bal codkeeda uu gaabay inaa hadashay rabtaa mare.
Rashka iyo garbaweyne waxba isma dhaamaan labadooda.
Suu maxaa idhaahde? Horta gabadhan suu ila dhalatay, isheeda Ilaahay ka haya abaayoy. Wallaahi bilaa suu walaashay waa ku cabsadaa yani adi iyo midaan dhegdheer iyo tan kale Qureesh iyo waa u cabsadaa wallaahi. Tutulaar tiin mogtaa habeen kastaa joogtiin tutulaar dadkaa ma fahmayana umaleeya.
Walaa ani hadda maxaa bilaaba mataqaana biibalaas habeenkii inaa kuriyoodaa bilaaba mogtahay.
Micnaha habeen kasta dagaalka diyaar waay. Bilana maanta naga dhuumatay, bilan maanta jeceelkeeda jirtay shukaansi. Walaashay bilanay saama abaayo nugula jirta.
War ani hal sano fasaxa u haystaa istaahil hal fil hal sano fasaxa u haystaa, halkaa sana kaga saara TikTok.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hal sano fasaxa isbiqnaaq.